أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين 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 يا رب العالمين. Waa baabkii baab alrajaa, waa baabkii 51aad ee kitaabkeena Riyaad Saalixiinka. Waxaynu ka bilaabi doonaa baabkan xadiidka 416. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu aw Abi Saciid Alkhuduriyi, ama Abu Saciid, labadaa mid ahaan baa xadiidka wariyey. Shaka waa ka shakiyey araawi, raawigu walaa yani ninka, yani raawiga xadiidkeenan Abaa Hureyre ka wariyey ama Abu Saciid ka wariyey, waxaa iskaga qaldamay talow ciddii xadiidka kuu sheegtay ma Abu Hureyru ahaa mise Abu Saciid Alkhudriy? Labaduba saxaabay ahaayeen. Mar hadday sidaatoo labaduba saxaaba yihiin, walaa yaduru shaku fii cayni saxaabiyi, laba saxaabi mid ahaantoodoo lagu shakiyo wax mashkelada xadiidka kuma keento xagga darajadiisa, liannahum kulluhum cuduul, sababtoo ah saxaabada nebigeenu dhammaantood waxaa looga markhaati kacay cadaalad. Qaala wuxuu yidhi marka, ama Abaa Hureyre ha noqdo ama Abi Saciid Alkhudri kuu doonaba ha noqdee, wuxuu yidhi: lamaa kaana ghaswatu Tabuuka, markii ay soo gaadhay dagaalkii Tabuuk, asaaba annaasa majaacatun, dadkii waxaa haleeshay gaajo. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen dadku intay nebiga u yimaadeen oo ay gaajoodeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, low adinta lana, haddaad noo fasaxdo, fanaxarnaa, aan gowracanno, nawaadixanaa, gaadiidka noo raran ee geela ah haddaanu, naadixa waxa weeyaan waa awrka lagu dhaansaday wixii la mida ayaa la yidhaahdaa, waa gaadiidkii u raa geeli u raraa ee maxaanku idhaahdaa u siday qalabka iyo saanada iyo hubka iyo waxaa u siday, ayaa waxay ka dalbadeen nebiga: nebi Allow, gaajoonaye, awrtan inoo raran ma qalana, fa akalna, aan cunno, wadahana, aanu ku subkano oo basaasta iskaga bi'ino, ee ma yeelaa? Sidaas ayay nebiga ku yidhaahdeen. Faqaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: ifcaluu, hadday gaajadu idinka saydcalayso, heer adag idinla marayso, geeliina iska qasha, si unbaa Ilaahay noo geliyay. Fa jaa'a Cumaru radia allahu tacaala canhu, deedna Cumar ayaa u yimi nebiga oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, in facalta, haddaad arrintaas samayso, qalla dahru, gaadiidka aynu raranayno ee dhabarada aynu raranayno ayaa inagu yaraan, walaakin hase yeeshee si kale ma aan yeelo oo udcuhum, waxaad ka dalbataa, bifadli aswaadihim, nin walbaaba zaadkiisa wixii uga soo hadhay hadda uu hayo. Fadligu waa dheeraadka, wixii iminka uu haystee ziyaada ah ee maxaanku idhaha u soo hadhay. Aswaadihim jamcu zaadin ayaa aswaad lagu jamciyaa. Marka wuxuu yidhi saadadkooda iyo sahaydooda waxay iminka ka hayaan, nebi Allow, keena dhe. Uma adcu llaaha lahum, deedna Ilaahay ugu bari, calayha, zaadkii markay isu wada keenaan oo meel keliya ay ku soo wada ururiyaan raashinkan, alla bari oo Ilaahay u bari in bilbarakati, inuu Ilaahay barakeeyo. Lacala Allaha an yajcala fii dalika albaraka, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay yeeli doono fii daalika arrinka albarakata, intaa soo hadhay ee ay soo ururiyeen eed ku ducaysay inuu Ilaahay barakaynayaan rajaynayaa. Nebi Allow, gaadiidka ha inaga cadilin, waxaynu rarannaa wuu inagu yaraanayaa, nin waliba intaad haysatee sahaya keen ku dhe, meel isugu keen, inoogu ducee, ducadaadaa barakadeedu inay ku dhici baan rajaynayaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu yidhi: nacam, waa siday tahay. Fadaca, deedna waa u dalbaday, binadxin, inuu wuxuu yidhi: ii keena harag. Nadxiga waxa weeyaan waa harag, maxaanku idhaahdaa, saan ah, saan ii keena buu yidhi. Fabasadahu, saantii buu kala fidiyey. Uma daca, deedna wuxuu dalbaday, bifadli aswaadihim, zaadkoodii wixii ay sitaanee hadhay isiiya buu ku yidhi, keena. Fajacala arajulu, ninbaa wuxuu yani gudagalay, yajii'u, inuu keeno, bikafi durin, hadhuudh yar oo sacab muggii ah. Wayajii'u alaakharu, mid kaleetana wuxuu keenayaa, bikafi tamrin, sacab muggii oo timira ayaa qaarkoodna u hadhsanaayo ay keeneen. Wayajii'u alaakharu, mid kalea wuxuu keenayaa, bikasratin, gobol yar.
Oo maxaanku idhahdaa roodhi ama maxaanku idhahdaa laxooxa, xataa ijtamaca cala nici. Deedna waxaa ku soo ururay saanta dusheedii min daalika shay-un yasiir, qadarkii la soo ururiyey oo aan badnayn oo yasiir oo yar ayaa dabadeedna saantii ku soo ururay. Raashinin walbaaba wuxuu hayay intuu soo saaray ayaa wixiiba wax yarbay isla noqdeen wixii sahay meesha yaallay. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaa duceeyey bilbarakati, inuu Ilaahay barakeeyo. Uma qaala, wuxuu markaa nebigu yidhi: khuduu fii awciyatikum, alaabtan halkan taaliyi raashimadan nin walowba wixii weel aada haysato. Alawciya jamcu wicaayin ayaa awciyo lagu jamciyaa. Qof walowba weelkaaga soo qaado. Fa akhaduu, way soo qaateen, fii awciyatihim, nin walba wuxuu weel haystay buu soo qaaday, xataa maa tarakuu, ilaa aanay kaga tegin, filcaskari, ciidanka, wicaa'an, wax weel aba, ilaa hadday weelyaalayse mala-uuhu, way camireenoo way buuxiyeen. Wa akaluu, waanay ka cuneen intii weelka ugu jirtay mooyane, afkoodana way uga cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka wada dhargeen. Wa fadala fadlatan, weliba dheeraad baa ka soo hadhay. Wa fadala, waxaa ka soo hadhay, fadlatan, dheeraad. Markii weelkii ciidanku haystay oo dhan la camiray ee afkoodana looga dhargay baa haddana weliba siyaado ay ku soo hadhay meeshii. Biducaai rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay ku barakeeyey. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, goortaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, aniguna rasuulkii Ilaahay inaan ahay. Laa yalqa Allaha bihima, labadaa eray een idhi lama kulmo, bihimaa labadaa, cabdun adoon, hayra shaakin, oo wax shakihi aanu kaga jirin towxiidka, fayuxjaba can innaari, oo deedna naar jannada, can jannati, oo deedna jannada laga xijaabo. Ma dhici doonta buu yidhi nin ruux la kulmay labadaa kelmadood Ilaahay kala kulmay, yani kula kulmay towxiidkaa, ruux Ilaahay kula kulmay maalinta aakhiro oo deedna jannadana wax ka hor joogsadaa uu jiri doono, ma dhici doonta baa nebigu yidhi. Laa yalqa Allaha, Ilaahay lama kulmi doono, bihimaa labadaa eray, cabdun adoon, hayru shaakin, shakina aanu weligii towxiidka, yani shaki aanu isagoo shaki kaga jirana aan dhiman, isagoo yaqiinsan ruuxii sidaa ku dhinta ma dhici doonto. Fayuxjaba, deedna laga xijaabo, can iljannati, jannada. Nin towxiid ku dhintay jannada lagama xijaabi doono macnaheedu wey. Rawaahu Muslim. Wacan Citbaan binu Malik radi allahu tacaala canhu, wa huwa miman shahida Badran. Citbaankan aan kuu sheegaya wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qeyb galay. Qaala, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, usallii liqowmi Bani Saalimin, waxaan tukin jiroon imaamu ahaa qabiilkayga reer Bani Saalim laydha. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaxuulu baynii wa baynahum, waxaa noo dhexeeyey aniga iyo reerkayaga kale reer Bani Salim waadin, tog baa noo dhexeeyey. Idaa jaa-at ilamtaaru, markay roobabku yimaadaan, fayashuqu calaya, aad bay iigu adkaan jirtay, ijtiyaazuhu, inaan soo gudbo waadiga, qibala masjidihim, dhinaca masaajidkooda iyo aniga degaankayga gurigaan deganahay waxaa noo dhexeeyey doox baa noo dhexeeyey. Markuu roobku yimaadana aad bay ii dhibi jirtay inaan kasoo gudbi karo dooxaas, aniguna imaamkii baanu ahay, dooxiina kama tallaabi karo. Faji'tu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigaan deeta u imidoo, faqultu, waxaan ku yidhi lahu nebiga: innii anigu ankartu basarii, indhahaygii hadda waan saluugay oo waan indhadareeyo ka wadaa. Wa ina alwaadiya, dooxanuna, aladii baynii wa bayna qowmii, aniga iyo qowmkayga noo dhexeeya, yasiilu, daad baa soo rogmada, idaa jaa-at ilamtaaru, marka ay roobabku yimaadaan, fayashuqu calaya ijtiyaasuha, aad bay ii dhibtaa inaan ka gudbi karo. Fawadidtu, waxaan aada u jeclaan lahaa oon rabaa, an ta'tiya, inaad ii timaado oo watusallii, aad tukato, fii beyti, aqalkayga, makaanan, meel gaar ah, attakhiduhu musallan, oo aan ka dhigto meel aan ku tukado marka daadku i xidho. Faqaala rasuul lah sal alla alih wasalam, goortaasuu nebigu saxaabigaa ku yidhi Citbaan la yidhaahdo: sa afcalu, waan yeeli doonaa. Faqadaa calaya rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, wuu igu soo jarmaaday oo igu soo kallahay nebigu sal allahu aleyh wasalam iyo Abaabakar labadooda wada socdabaa igu soo jarmaaday. Bacdamaa ishtadda nahaaru, markay maalintu soo yaro adkaatee waxoogaa cadceeddii ay waxoogaa kululaatay bay ii yimaadeen. Wasta'dana rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam faadintu lahu, nebigaa iga dalbaday guriga ma soo gala, waanan u ogolaaday.
Falam yajlis, maba fadhiisanin, xataa qaala, wuxuu igu yidhi: "Ayna tuxibu an usalliya min beytika?" Qofku hadduu wax kaa dalbado, intaanad hawl inaad haddaad fulin karayso, si uu qofku u niyad samaado, inaad hawshii aada ugu ballan qaaday markiiba aada u fulisa, waa min asunna weeyaan. Markuu u yimi, intaanu salkaba dhigin buu yihi: "Halkaad rabtaa inaan kuugu tukado?" Fa ashartu ilahu, waxaan u tilmaamay, ila almakaani aladii uxibu an yusalliya fiih, makaankii aan jeclaa inuu nebigu iigu tukado ayaan farta ugu fiiqo. Faqaama, wuu istaagay rasuul lah sal alla alay wasalam, nebigu halkiibuu istaagayo. Fakabara, wuu xidhay salaadii. Wasafafnaa waraa'ahu, annaguna intii guriga joogtay haddaan nahay saf baanu samaynay xagga dhabarkiisa, gadaashiisa. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadoodoo sunna ah buu halkii ku tukaday, annana aanu la tukanay. Uma sallama wasallamna, wuu salaamo naqsaday, waan salaamo naqsanay. Xiina sallama, markii uu salaamo naqsaday. Faxabastuhu, waan joojiyey, calaa khasiiratin tusnacu lahu, waxaan u joojiyey fadiirad loo sameynayay. Khasiiradu waxa weeye waa daqiiqda ee bahashan laga sameeyey kimistaawaha laydhaa iyo wixii la mida weeyaan. Calaa khasiiratin tusnacu lahu, khasiirad loo sameynayey ayaan u hakiyey, in yar ii yaro joog. Fa samica, waxaa maqlay ahludaari, dadkii xaafadda deganaa ayaa waxay maqleen, agagaarkaygii dadkii deganaaba waxay maqleen, ana rasuul lah sal alla alay wasalam fii beyti, inuu rasuulku joogo gurigayga. Dabadeedna fathaaba rijaalun, rag baa soo ururay oo minhum dadkii xaafadda deganaaya, xataa kahura alrijaalu fi lbeyt, dadkii wuu qaadi waayey gurigaygii. Kolka markay maqleen gurigii Citbaan rasuulkaa yimi, markay maqleen ayaa agagaarkaygii xaafadda ciddii rag joogtay oo dhan baa soo yaacayoo. Fathaaba rijaalun, rag baa, maxaanku dhaha, soo batay oo yani soo ururay ilaa guriga uu qaadi waayeyba xaddigii raggee meesha yimi. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: "Maa facala Maalikun? Laa araah." Nin markaa jamaacadii meesha fadhiday ah ayaa wuxuu yidhi: "War ninkii Maalik la odhan jiray ma arkee, maxaa ku dhacay?" Faqaala rajulun, nin kaleoo meesha fadhiyaa yidhi: "Daaka munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulah, kaadna weydiinaysa Maaligii waa munaafiq, Ilaah iyo rasuulkiisa toona ma jecla." Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, goortaasaa nebigu la hadlay ninkii weedha hore yidhi, weedha dambe yidhi, wuxuu yidhi: "Laa taqul daalika, sida aada u hadashay kada ha odhanin. Alaa taraahu, miyaanad arkin, qaala, inuu ku qowlo laa ilaaha ila Allah, inuu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, yanbagii bidalika wajha Allahi tacaala, isagoo Ilaahay ajri kaga rabo shahaadada, miyaanad arkin?" Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: "Allahu warasuuluhu aclam, annagu uurkiisa war kama hayno, Ilaahay rasuulkiisa nooga cilmi badan. Amaa naxnu, annaguse, fa wallaahi baan ku dhaaranay, maa naraa wuddu, ma aragno jacaylkiisu, walaa xadiidahu, iyo la sheekaysigiisu, ilaa ila almunaafiqiina, inuu xagga munaafiqiinta u badan yahay mooyaane. Annagu shahaadiisa iyo wuxuu uga jeedo Ilaahay iyo rasuulkiisa nooga cilmi badan, laakiin annagu waxaanu ku qiimaynay yacni nimanka munaafiqiinta la yaqaano, hebel iyo hebel aad buu u jecel yahay, inta badanna inuu munaafiqiinta la sheekaysto, la fadhiisto oo la xadiido ayaanu ku aragnay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi: "Fa ina Allaha qad xarama cala annaar, Ilaahay naarta uma ogolo, waa ka xaaraam yeelay, man qaala laa ilaaha ila Allah, ninka ashahaate ee iimaanku dhabkeeya, yabtaqii bidalika wajha Allah, oo weliba Ilaahay wejigiisa ku doonay, hor Ilaahay ninkii u ashaahatiyo ha lagaa sheega iyo istus aan uga jeedin." Wa Citbaan bikasrilcayni, caynka waa la hoos dhabaya, almuhmalati, bilaa dhibcda, wa iskaani taai, ta'dana waa la reebaya, almuhanaati, ee laba dhibicleyda, fowqa, oo weliba xagga sare kule. Wa bacdaha baa-un, waxaa kasii dambaysa ba muwaxadatun oo dhibic keliya leh. Waa sida loogu dhawaaqayo saxaabiga magaciisa Citbaan ayaa loogu dhawaaqaya. Alkhasiiratu, khasiiro, bilkhaa'i baa la aqriyaya, almucjamati, oo dhibicleya, wazaa'i, za baa la aqriyaya. Hiya daqiiqun yudbaqu bishaxmin, waa daqiiq lagu shiilay, maxaanku dhaha, shaxmi iyo xaydh ayaa la yidhaahdaa khasiir. Wa qowluhu thaaba rijaalun, thaaba rijaalun, kelmadii caynka ahayd xadiidka inagu soo martay, thaaba bithaai lmuhallathati, waa tha'da saddex dhibicleyda ah. Ey macnaheeduna waxaa laga wadaa jaa-uu wajtamacuu, way yimaadeen oo way isu soo urureen. Wacan Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qadima rasuul lah sal alla alay wasalam, qadima rasuuli llahi sal allahu alayh wasalama bisabyin, faidaa imra'atun min asabyi, Nebigu wuxuu keenay addoommo lasoo qabto, dagaalka lagu soo qabtay. Fa idaa imra'atun, waxaa deedna ku dhex jirta haweeney, min asabyi, dadkan lasoo qabsadee gaalada ah waxaa ku dhex jirta qof dumara, tasca, way biliglaynaysaa, way ordaysaa. Id goorta iyadoo ordaysa waxaa wajadada ay heshay sabiyan, way ilmay ka dhex qaaday fi sabyi, dadkii lasoo qafaashay addoonta ahaa. Akhadathu, markaasay ilmihii kor u qaadatay. Fa alsaqathu, markaasay bibatniha, laabta ayay deedna ku dhejisay. Fa ardacathu, markaasay nuujisay. Ilmo yar baa ka lumay, dadkii addoonta ahaabay ku dhex jirtay, lasoo qaaday, loo keenay nebiga. Deedna ilmihii baa ka lumay, way balaslaynaysaa, way ordaysaa dadka dhexdiisii, ilmihii bay daydayeysaa. Mar dambe ay ilmihii heshay, deedna ilmihii intay kusoo haaday ayay laabta ku qabatay, goortaasay nuujisay. Dadkuna way wada arkeen. Faqaala rasuulu lah sal alla alay wasalam, halkaasoo cilmi kala soo baxay nebigeenu oo dadka wax ku fahamsiinayo mithaal, wuxuu yidhi: atarawna, ma arkaysaan, haadihi almar'a, ma u malaynaysaan haweentaasi, daarixatan, inay ku tuuri lahayd, waladaha fi nnaar, ilmahaas iminka sidaa ay ugu dhegtay aragtidiisa ay ku faraxday, in ay dab uun si yaroo sahlan ugu tuuri lahayd, ma idinla tahay? Qulnaa laa wallah, maya baanu idhi, haweenta noocaasahee ilmaheeda saa ugu soo haaday inay howlyaraanuun ilmaheeda naar ugu tuurto u fili mayno. Faqaala, markaasuu nebigu ku yidhi: allahu arxamu bicibaadih, Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa, min haadihi biwaladiha, tani siday ilmaheeda ku tahay Ilaahay baa uga naxariis badan addoomihiisa. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum, Ilaahay wax allaaliya wuxuu cadaabkeena ka dhiganayaa ma jiro haddii inaga laynaga helo garowsha. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam, nebigaa yidhi: lamaa khalaqa allahu alkhalqa, markuu Ilaahay addoommaha abuuray, kataba fii kitaabin, qoraal buu Ilaahay sameeyey. Fa huwa cindahu, qoraalkaasi agtiisu yaalla, fowqa alcarshi, carshigaanu qoraalkaasi dushiisa yaalla oo ka sarreeya. Waxaa qoraalkaasi odhanaya: ina raxmatii taglibu ghadabii, naxariistayda ka baawar weyn cadhadayda. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, halabat, yani waxay ka adkaatay khadabii, cadhadayda waxaa ka baawar weyn naxariistayda. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, sabaqat khadabii, waxaa ka dheereeya oo maxaanku dhaha ka horeeya oo ka mudan cadhada, waxa cadhadayda waxaa ka mudan naxariistayda. Intaasoo riwaayad way ku timi. Wa canhu, can raawi lawal radia allahu tacala canhu qaala samictu rasul lah sal alay wasalam, nebigaan ka maqlay buu yidhi Abaa Hureyra, yaquulu, isagoo le: jacala allahu araxmata, Ilaahay naxariista wuxuu u qaybiyey 100 juz-in, 100 wasladood buu u qaybiyey, 100 qori, 100 qaybood. Fa amsaka cindahu, Ilaahay wuxuu dib u dhigay oo hayaa 99, 99 qaybood. 100kii raxmadood ee isla ekaa 99 raxmadood baa hadhay. Wa anzala fi lardi juz-an waaxida, dhulkan aynu joognana hal qayb keliya ayuu Ilaahay u soo rogay. Fa min daalika, qaybtaa keliya 100ka laga keenay, fa min dalika aljus-i, juskaa iminka aynu sheegaynay, qaybtaa 100ka ka soo hadhay oo ti 99 ka maqan yihiin, yaa taasaa yataraaxamu alkhalaa'iqu, khalaa'iqdan oo dhan naxariis baa ku abuuran. Naxariistaa bini aadmiga oo dhan wada gaadhay, makhluuqaadka oo dhan wada gaadhay, sanku neeflo oo dhan wada gaadhay, waxay ka timid un hal naxariis oo 100kii laga soo qaaday. Xataa tarfaca daabatu, naxariis darteed bay kor uga qaadaa daabaddu xaafirahaa, qoobkeeda, can waladihaa, ilmahay dhashay. Qoobka kuma hubsatee way kala boodaa. Naxariistaa Ilaahay qaybu ka siiyey weeyaan. Khashyatan an tusiiba, waxay qoobka kor ugala boodaysaa iyadoo ka cabsanaysa inay waxgaadhsiiso ilmaheeda. Waana naxariistaa 100ka laga soo reebay xabadaas ayaa ilaa iyo xayawaanka saamaysay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay: ina lilahi tacaala 100 raxma, Ilaahay 100 raxmadood buu abuuray. Anzala minhaa raxmatan waaxidatan, hal naxariis keliya ayuu Ilaahay soo dejiyey, bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi waalhawaami. Waxay intaas u qaybsantay jinka iyo insiga iyo bahaa-imta mayeedhaanka ah iyo hawaamta, maxaanku idhahdaa, duurgalka ah. Intaasoo dhan naxariis baa markaa iyana ku abuuran, waana xabadii. Fa biha yatacaatafuuna, makhluuqaadka oo dhani xabaddaa oo saamaysay dhammaantood ayay isugu naxariistaan. Wa biha yataraaxamuuna, waxay isugu dhimirsanaadaan, isugu dabcaan, waa naxariista. Waxay isugu naxariistaanna waa naxariista. Wa biha tactifu lwaxsha, yacni waxshiga iyo habar dugaago way ugu naxariistaa calaa waladiha. Xataa libaaxa iyo bakaylaha iyo shabeelka iyo harimacadka caruurtooda ma cunaan, Waayo waxaa saamaysay naxariista waaxidka ah, qayb bay ka heleen. Wa akhara Allahu tacaala 99, Ilaahay wuxuu dib u dhigay oo u kaadiyey 99 raxmo, yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama, taasuu Ilaahay ugu naxariisan doonaa addoomihiisa. Naxariistii keli ahaydee maalintii adduunyadan dhidibkeeda la taagay ilaa maalinta la duubayo, naxariistaasaa wada gaadhaysa makhluuqaadkao dhan saamaysay. 99-ka hadhay ninkii ka qadaa waa nin ayaan daran weeye. Naxariistaa keliyaa wada gaadhay khalqigoo dhane, naxariis 99 oo tanna lagu boqlayn doono ninkii ka qadaa waa ruux ayaan daran. Rawaahu Muslimun aydaa. Wa fii riwaayatin Salmaan Alfarisiy, riwaayad oo Salmaan Al-Faarisi warinaya, wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sal alla alay wasalam, Ilaahay rasuulkeenu wuxuu yidhi: ina lilahi tacaala 100 raxma, Ilaahay wuxuu abuuray 100 raxma naxariisood. Fa minhaa raxmatun yataraaxamu, fa minhaa waxaa ka ahaaday raxmatun naxariis yataraaxamu biha alkhalqu baynahum, dhammaan khalqigu dhexdooda tay isugu naxariistaan baa ka mid a. Wa 99 liyowmi alqiyaama, 99-na waxaa lasoo dejin doonaa maalinta qiyaamaha. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay: in Allaha tacaala khalaqa yowma, in Allaha Ilaahay tacaala isagaa sarreeya, khalaqa wuxuu abuuray yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintii cirkiiyo dhulka uu taagay ayuu Ilaahayna wuxuu abuuray 100 raxma, naxariis 100 buu abuuray maalintaa. Kullu raxmatin, halkii naxariisba, dibaaqu maa bayna asamaa'i waalardi, waxay daboolaysaa oy buuxinaysaa cirkiiyo dhulka inta udhaxaysa. Fajacala minha fi lardi, wuxuu u soo dejiyey dhulka raxmatan, hal naxariisa. Fa biha, halkaa naxariis bay tactifu ay isugu dabacdaa oo ay yani ugu dabacdaa alwaalidatu hooyadu calaa waladiha ilmaheeda, waalwaxshu habar dugaaga iyo watayru iyo shimbiruhu bacduhaa barhkeedba calaa bacdin barhka kale ay ugu naxariisataa. Faidaa kaana yowma alqiyaamati, markay qiyaamaha noqotona, akmalahaa bi hadihi araxma, 99-kii hadhay iyo naxariistii adduunyada la keenay oo haddana dib loo amaamuday oo dib loogu celiyey 100-kii oo 100 lagaga dhigay baa maalinta qiyaamahana ina sugaysa. Wacanhu can raawi lawal radia allahu tacaala canhu can nabi sal l qaala wuxuu yidhi fiima yaxkii can rabbihi, xadiidkan waa miduu nabigeenu ka warinaya Rabbi, waa xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Alleheen: adnaba cabdun, addoon baa dembaabay. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii dembii, Ilaahayow dembiga ii dhaaf. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala, markaasuu Ilaahay yidhi: adnaba cabdii denban, addoonkaygii dembi buu galay. Facalima wuxuu aqoonsaday ana lahu rabban yakfiru addanba, inuu haysto Rabbi u dembi dhaafaya oo dunuubta dhaafa, waya'khudu bidanbi, una qabsan doonaa dembiga haddaanu ka tooba keenin buu addoonkaygii ka garaabay. Uma caada, addoonkii wuu ku noqday, fa adnaba waa dembaabayo. Faqaala markaasuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, ikfir lii dembii, Ilaahow dembigaygii iga dhaafo mar labaad. Faqaala tabaaraka wa tacaala, goortaasuu Ilaahay hadluu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygii wuu qaldamay, demban dembi buu galayoo facalima wuxuu gartay ana lahu rabban, inuu haysto Ilaah yakfiru danba, dembiga saamixi kara, waya'khudu bidanbi, dembigana u ciqaabi karo, u qabsan kara. Uma caada, muu ku noqday haddana qofkii, faadnaba waa dembaabay. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, ikfir lii dembii, Ilaahw dembiga iga dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, goortaasuu Ilaahay yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygii waa dembaabay. Facalima wuxuu gartay ana lahu rabban yakfiru danba, inuu haysto Rabbi dembiyada saamaxa, waya'khudu bidanbi, dembigana u qabsan kara. Qad kafartu licabdii, addoonkaygii waan saamaxay, falyafcal maa yashaa, wuxuu doono ha sameeyo, waddadii iyo dariiqii wuu hayaa mar haddii aanu ka fogaanaynin xuduuddii, oo markuu qaldamoba uu xadhigga usoo dhufanayo oo naftiisa uu soo xakamaynayo, aakhirka waa toosi doonaa uun. Muttafaqun calayhi. Qofku markuu dembaabo ee uu u qaataba inaan maxaanku dhaha waxbaba aanu geysan oo ay la haataba dunuubtu daqsiyaroo yani saa la iska leeyahay un ay la noqoto, qofka halaagsamaya waa qofka. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyafcal maa yashaa. Ey waxaan looga jeedaa kelmadda maadaama yafcalu haakada, inta uu xaaladda sidaa uun yeelayo, yudnibu wayatuub, marka uu dembaabo waa uu towbo keenayo, akfiru lahu, anna waanu saamaxaya un. Fa ina towbata, towbadu, tahdimu maa qablaha, sababtoo ah towbadu waxay burburisaa wixii ka horeeyay dunuub ah. Mar haddii uu qofkii caadadaa bartayba.
Aakhirka marka dambe wuu la qabsanaya, wuu toosaya. Wa canhu can nebi sal alla alay wasalam qaala, wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, nebigaa yidhi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku, low lam tudnibuu, haddaydinaan dembaabi lahayn, ladahaba allahu bikum, ilaahay adduunyada waa idinka rari lahaa, waa idinka kaxayn lahaa, walajaaa biqowmin, qowm buu keensan lahaa, yudnibuuna, oo dembaabo oo fayastakfiruuna allaha, ilaahay dembi dhaaf u soo ceshada, fayakfiru lahum, dabadeedna uu ilaahay u dembi dhaafo. Sababtoo ah hadda waxaynu yani hirgelinaynaa isamka weyn ee ilaahay uu leeyahayoo Alghafaar, waa ghafuuru raxiim. Marka isamkani haddii cid dembaabtaba aanay jiri lahayn, isamkani dee macno ma yeesheen. Marka si isamkani uu u shaqeeyo, sifadan ilaahay iyo asmakan ilaahay uu u shaqeeyo, ayaa bini aadmigu ay dembaabaan, haddana ay toobo keenaan. Wa can Abi Ayuuba Khaalid ibnu Zayd radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuul lah sal alla alay slam yaquul. Naxariista ilaahay iyo maxaan ku idhahdaa siduu ilaahay uu inoo daryeelayay tilmaamaysa inaanu ilaahay inagu taagsanayn. Samictu rasuul lah sal alla alay slam yaquul, nebiga ole baan maqlay: lowlaa annakum tudnibuuna, haddaydnaan idinku dembaabi lahayn, la khalaqa allahu khalqan, ilaahay khalqi kalow samayn lahaa, yudnibuuna, oo dembaabo oo fayastakfiruuna, deedna dembi dhaaf ilaahay weydiista oo fayakfiru lahum, deedna uu dembi dhaafo. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala: kunnaa, waxaan ahayn, qucuudan maca rasuuli lah sal alla aleh wasalam, nebiga ayaanu la fadhinay buu yidhi. Way la taraartay, 2 daqiiqo ayay la dhaaftay casharkeena sida aynuu qorshaynay. Maantana casharkeenu halkaa ha inoogu joogo. Waa bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.